Saasaa waxa u jiraa. Naayaa waxay tiri qamrada cab, tumay tiri, tumo jirkaaga gado. Ani waxaa ila diiday xaqaygii aan lahaa. 13 ciyaal buu adeer aabahe ka tegay. Kan u yar waa 2 jir maanta, 2 jirkii wuu qaatay, ma fahamta?
Haye, adi maxaa lagugu diiday marka?
Sug, waa kuu soo wadaa. 2 jirka wuu qaatay. Kadib markuu qaatay 2 jirka, ani waxay lagu diiday maamo ani isoo korisaa jirto oo aabahii qabay, maamadaasaa ka dambeysa oo isilcisay oo i rafaadisay oo maanta maxaan dhihi jiray ninka waxay siin lahaa ninkii kaleeto maanta iga soo xirxirtay, ay dhahda naagtaas waxba lama siin karo, waxba lama waxeen karo, oo hantida ka dambeysay in ani ila diido ama ila siiyo ayada ka dambeysay. Xanuunka maanta ninka ah waxaa igaga daran adeero, runta daaratid, waxaa igaga daran familka anaa igaga daran adeero, familka anaa igaga daran. Ana wax wax isiga malahan, wax wax idha xataa naa xaggee ku noosha, xaggee jirta, xaggee ku noosha maanta ma jirto. Maanta ayaga macaan lacag waxaa igu soo aadantay saddex geel baa igu soo aadantay, ma fahanta? Saddexdeeda geel waan gata. Waxaan ku dhahay adeer miya hal adeer a marka ii jiraan Cabdulaahi Taraar baa lahaa ninkii wixii ogaadeena way wala yaqaanaan, ma fahanta? Ninkaasaan wacay, waxaan ku dhahay.
Qatar muxuu yahay? Muxuu qabtaa?
Cabdulaahi Taraar waxaa uma qabtay, wuxuu joogaa gobolkii, wuxuu joogaa Etoobiya. Kadib waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay adeero, ani waxaan rabaa xoolahayga, markii xoolaha lahayna waxbay rabaan ilaan baadiyaha joogta adeer, anan iguma dhaqaaleyn kariya, xoolahayga suuqa iigee, waxay iigoys 50 dar haddii iigoysa xataa waan u qabaa baan dhahay. Kadib waa lasoo gaday. Markii lasoo gaday waxay dhaheen suuqan joognaa. Haye, maalintaas maxaa lihi, waa bishii sideedaad, waa bishii sideedaad, ma fahant? Sideedaad dhammaadkeed, adu waa sagaalaad, ma fahant? Kadib xoolihii markii lasoo xoolihii inta ani ilagu soo diri lahaa oo ani ilagu soo diro ku walaalo aano ani qaraabanaho aabihii walaalkiisa oo Gaarisa joogo, lambarkiisa intaa ka yeeri doonaaye oo Gaarisa joogo baa lacagtii loo diray. Lacagta markii loo diray waxaan ku dhahay walaalayaal, maxaa lacagta ninkaas ugu dirtay? Ninkaas xoolaha malaha, xoolaha anaa iskale oo ay ogtihiin, nolosheeda waa ka warqabtaan. Ninka ihaayan oo maanta ihaayay oo gacanta igu hayan wuu dhintay. Dee maxaan ku dhahay, waa maxaa waxaa sameynaysiin? Edab ma qabtid ay dhaheen, akhlaaqna ma lihid, waxaan kuu haynana ma jirto, magaaladaada iska dhici. Adoo maamadan maamadii baan la hadlay, waxaan dhahay hooyo, maamadan isoo qarsatay oo waxaan dhahay hooyo, saasaa waxa u jiraa. Naayaa waxay tiri qamrada cab, tumay tiri, tumo jirkaaga gado, ma fahanta? Ayadoo saa idhahaysaa codka haya, ma fahant? Jirkaaga gaday igu tirnaya. Waxay igu dhahday maxaa dhihi jiray sheegowa tumay igu tirsinayso. Kadib shibaan dhahay, anigu waan shaqeeyaa, kolaa xaafad u shaqeeyo naa gabdhaha canjeerada dubaan ka mid ahay, canjeer Soomaali, canjeera mayaay, gabdhaha dubaan ka mid ah. Maanta qofka haddaa familkeyga aa wacday way shaqaysataa ma ogi, gabadhaas meel xun taagan laguba dhahaayo. Sidaan u dhimanayo maanta u dhimanaya u hubaa. Kadib markay saas dhacday oo hantida ii diideen adeer, anigu waan rafaa rafaad. Kadib alxamdulilah waan ka noolahay. Kadib waxaan ku dhahay saas miya? Haa, ninka sheekada ninka ninkaana waa jooga, wuu jiraa oo ninkaana way igu haayaan, ma fahante? Bas markii hantida ii diideen adeero, oo hantida ii diideen oo qof i biila ay jirin oo maanta waxaa daraadaan wacayaan dhexdaas guriga markaan kareysanaya, Nofembar baan gurigan soo degay. Waan wac, waxaan ku dhahay walaalo, hadda waan ku fiirinaya, waxaan ku dhahay walaalo, gurigii waa ilaga xirta, waa u joodaa, WhatsApp baan usoo galay, guriga waa ilaga xirta, lacag 4000 lacag baa ii haysaa, lacagteeda geela ii haysaa, abee xaqiisa ii haysaa, walaalow ii soo dir, hadda anaa gadaal kaaga soo celini, lacag 4000 ee ii soo dir baan ku dhahaa. Kadib wuxuu yidhi naaya waxaan kuu hay malaan maada sinaysanin miya? Waxaan kuu hay ma jir, taleefankayga ammaan iisii yiri, ammaan iisii. Marka adeero reerkaas way isilciyeen, mahmadaa isilcisay adeero. Maxaa lihi jiray markii isoo karisa xataa silacan ku noolaa, ilmahay dhashay bay ilmahay iga xigsanaysa, ana banaankan seexanaya, ma faham? Toorooyina xataa gacmahay ku yaal, toorooyina xataa gacmahay ku yaal, xataa maalin intay tuntay tooro ilaa hadda ka baabi'in, xataa inay qashee rabta, laakiin tii rabbi baan ka noolaa. Adi waa ila cusuriyeeye, cusuri un baan dhihi kara, waa ila cusuriyeeyaa.
Maxaa la dhihi jiray, aaba markaan nool, markuu aaba noolaan wuxuu yiri, "Anaa wax walba ku siini, reerkaas ka tag." Lama nooleen. Waan u imaanaya hooynimadii, laakiin hooynimo ma haysti, waxba ma haysti. Waxayna ku dhihi doonaan ayada waan dhalaa, waan isoo koris, koriskeega ma diidni inay isoo korisay, inta ila soo ekeysiisay ma diidni, laakiin way isilcisay adeer. Koris waxaan ku soo koray Ilaahay caalidiis ogyaha oo maanta iga oosiina xanuunkan. Ninka waxay igaga daran familka igaga daran, been Allaha caaye, ma fahan, familka igaga daran.
Sheegtaa Marka adeerow, ninka lacagta oo lacagta dhaxalkaaga lagugu dhiibay, saddex halaad geel lacagtooda, maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Waxaa la yiraahdaa Xabeeba ku magac dheer reer Gaarisa, laakiin Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan baa la dhahaa, naadeerane.
Ilma adeerasiin. Maamada oo soo korsan maxaa la dhahaa?
Salaado Aadan baa la dhahaa.
Ayadana waa qoloma?
Waa Mareexaan.
Mareexaan ka tatarow.
Mareexaan waxay ka tahay reer yar, waa reer yare, waxay ka tahay reer Yawar cid la dhahay ka tahay.
Mar adiga waxaa baasi balaayo ii keenta maanta. Nin qabiilada Soomaaliga yaqaan ma jirto. Anu waxaan yibir ku maqlay weligay. War hulka soo bax.
Mareexaan waay adeer, Mareexaan.
Ree Axmed miya? Ma ree Axmeda, ma ree Xasana, ma Talxa miya?
Ayadaa ku reer yar waay.
Kaadi, Yabar Xuseen waa jiraaye. Yabar Xuseen miyaa baa?
Haa.
Xuseen waxay la dhasheen.
Haa, ree Yawar Xuseen waay, haa.
Waa waxay la dhasheen reer Xuseen, reer Axmed, Cali Xuseen iyo Yabar Xuseen iyo Khalaf Xuseen weeyaan. Marka waa jiraan, waa la yaqaan.
Haa.
Waa Xuseen Yuusuf ka
Ilaahay kutub inaa ku ag noolaato Ilaahay kuu qoray. Waxaan kaa rabaa ninkaa Dhulbahantahana, ninkaa yuu ka yahay Dhulbahante ee ku qaba?
Ugaaryahan buu ka yahay.
Ugaaryahanna yuu ka yahay? Ma Nuur Axmed amase waa Naale Axmed mase waa
Naale Axmed waa, Naale Axmed waa.
Hadda xaguu jooga asaga?
Gaarisuu joogaa.
Gabadha Cuulahan yaa ka taa Cuulahan?
Ayadu waxay tiri waa Fato, waa fato.
Cuulahan yaa ka taa abaayo?
Ree waa fataa ka ah baa, ree waa fataa ka ah.
Fatahaadana?
Jabriir baa ka ah.
Intee kusoo kortay, Gaarisa misena Jigjiga iyo meelaha?
Ree Kenya qaxootiga kusoo koray iyo Gaarisaba meelahaasaa ku koraaday.
Deke?
Ifo.
Ha?
Ifo.
Ifo miya? Okay. Waree waa fatamaa, waa ree Qaasin. Hulka haddaa dhaha maqlaay, sorry.
Maya, ba ree waa fataa.
Reeqaasun kaas, reeqaasun waa. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo hadda xalay waataan wada hadal nolosha xalay maanta say ku ahayd? Maxaa samaysatay maanta? Maxaa soo karsatay? Maxaa cuntay?
Adeer, maanta waa qadeeye, waana quraacday.
Haye, wax soo samaysatay? Wax ma soo gadgadatay?
Shopping waana soo gata, haa, shopping waan soo gata, waxna waan haystaa.
Daahirow, laanta silcisay ma Mareexaankay dhihi rabtaa hadda gabadhu?
Iskagama ciyaar.
Waa Mareexaanka miya?
Hadda Mareexaan dhuma saasa fiiri. Ninka gabar Mariixaana guursado way waashaa.
War anagu saas ma nihin, Daahirow, fuustada
Hadda ii yimaadeen, gabar baa i timid oo ilmihii uu ka qaatay, naag Mariixaana ka qaatay. Mariixaanku niyo sida kale waa fiican Soomaalinimada, laakiin duntiina xun.
Laakiin hal cunug bay ii haysaa. Halka meelaan geeyana ma haysti. Hal cunuga ii haysta, halka cunugna markaan wax helo oon biil helo oo shaqeeyo, dugsigeeda waan kala baxaa, dugsiga macalinka waan hayaa, dugsiga baalki waan hayaa. Laakiin gabadha waxaa igaga daran xanuunka lagu soo koriyey, iyo waxaa igaga daran silacan ku soo koray, iyo waxaa igaga daran maxaa dhihi hooy la-aanta, hooy la wax boga isoo gashta hooyo idho waan waay.
Cunugii waa mama ku hayso.
Adiga hooyo la'aan baa ku haysay, aan fahmo, waxaa u jeelanta hooyo.
Daahirow, waa og tahay eedu markii hooyo ay meesha ka baxdo, eedda ciyaalku maba ka sheegtaanba, eedda waa aragtay. Laakiin cunugtii ayadu ay dhashay bay islaantaasi hadda u korinaysaa, ayadana way soo korisay. Marka inaad abaal ugu haysid bay hadaabaayo, inaad mataqaanaa dhahdid bay thank you dab intaa kusoo leekeysiisay.
Yow, aniga ma maqlaysaa hulkow ama daar calasow?
Lagugu soo koriyo thank you ma dhehaysid, ogo waxaan lagugu soo koriye.
Inaad sug Ilmaha haddii
Xanuun waay abo, haddii ilmaha lagaa xigsado, fiiri, dhegeyso, haddii ilmaha lagaa xigsado oo adi lagu fiijiyo oo adi banaan cilo lagu seexiyo, wax ka xanuun badan ma jirto, soo ma ogid?
Niyow, qof wax koriya daar calasow eeddaa ugu dara baniyahow, eedada ciyaalkay koriso.
Ee hadda laakiin Gabadhaadi gabadha dhashay Gabadha yaa kaa dhalay?
Eedada ma fiicna wallaahi.
Gabadha yaa kaa dhalay? Kasoo bax muudka.
Maxaa dhahda?
Gabadha yaa kaa dhalay? Gabadha yaa kaa dhalay? Yaa u dhashay gabadha?
Gabadh nin kale un dhale.
Hadda gabadhaadiyaa marka khatar ku jirta baad cunugtaada wixii lagu sameeya naagta.
Haa, se uga soo tagtay marka?
Waxaa uga soo tegay dad meyste, waxay garab qabta meyste. Maxaa dhihi jiray ii sheega, dahabka xataa aabo intuu dahab ii gaday, uu dahab ii gaday xataa way iga furantay. Waxay tiri anoo soo socday dhaad ma qabaysiday tiri, dahabkaygana dahabkana fur.
Okay, maamadaas dee xunta Daahiro, cunugteeda ayadaba isla soo xoor lahayd, sax?
Maya, ee cunugtana meel ku haystay, tanaa kasoo tagtay cunugta ee meel ku haystay.
Anaa cunugta kasoo tagay.
Gabadhaan.
Cunugta 24-ka saac kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado 24-ka saac cunugta kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado iyadoo codna tahay koolna tahay, kaala qaado. Taraa gabadheeda soo wacday, waxay dhahay dugsiga haddaad baxsanayni gabadhaa kaala naga qaado. Gabar ee dhashayo waxaa jirta ninka dibad, nin dibad oo jira qaba oo guriga amaraan ayada ahana bixinin.
Gabadha yaa kaa dhalay? Qabiilkee kaa dhalaabaya?
Muqaawul.
Muqaabil waa ogaadeenka. Gabadha marka aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahay, aabeed waa taagan yahay.
Gabadha maqaabil ka tahay?
Yaa?
Gabadha muqaabil ka tahay?
Gabadha muqaawul waxay ka tahay Gumcadle.
Anaa soo diyaarinaa gabadha biilkeeda oo bil walba lagu siinaa 2 sano.
Baa gabadhaada adaa silac kusoo korta, iyadana inay silac kusoo korta ma aha.
Silac waxay ugu soo tiri aba anaa Kolba ku meel, anaa kolba ku derbi, anaa kolba ku derbi seexdo.
Soo kaxayso.
Gurigaas way ka cuntaas, way seexata, laakiin wixii musraaf ah anaa bixiyo, wixii dugsi ah anaa bixiyo. Laakiin ana waxaan inta u fadhiya xaqayga u fadhiya, waxaan rabaa lacag inaan ku shaqaysto, xaqayga inta u fadhiya, ma fahant adeer? Waxaan rabaa reerkaas inaa meel iga saadhid oo xaqayga iga soo dhicisidaan rabaa. Ana hooyo aabe adaa ii ah. Qan ogaada ogaada ogaadeen, ma rabi inaa igu caawiso ani Ilaahay dartiisa inaa igu caawisidaan ay gabadhaadoo kale.
Maxaan kaa caawiya? Sheeg, maxaa inaan ku caawiyo?
Daahirow, ninka muqaabilka maa wacay oo Dhulbaantahaba waa wacday oo
Xalay keen dheh, ninkii xalay nambarkiisa soo dirta, kii xalay ay ka sheeganaysaa.
Waa u dire.
Kuma jira qad, kuma jiro, waa
Koolka ka wac adeer, koolka ka wac, soo gal ku dheh, koolka waa kugu soo diray.
Waxaas dhan waxaa ka daran cunugtan yaris lagu soo badbaadina marka. Dee gabadha ayada silca kusoo kortay.
Yaasmiine abaa meelay seexata ayadaana haysan cunug kale
Anaa haysan abaa meelaan seexdo, anaa haysanin.
Ayada hadday meelay seexata ay haysato, cunugtayda way haysta lahayd maaho.
War aabba ma dhalin miyaa micnaha cunugta?
Aabbihii dhala sababta kugu biilo waayo maxay tahay laakiin?
Haa, halkaas weydiiya oo aabbaha hala waco, hala weydiiya laftirkiisa waxa
Abaa ninka meelahaas uu iga helo, anoo silcsano rafaadsano waxaysanba meelahaas marka horeba iska helo.
Wallaahi saaxib, hulka waa gabar yar.
Waxaa dhahaa cunugtaada biilo.
Fiiri, hulka waa gabar yar, hal guraa u malaynaya kan Dhulbahata bis, mid kalaa sii jira.
Meelahaas ninka abaa ismaan aroos.
kuwa kale way sii jira. Hadda haddaan sii baarbaarno kuwa kalaa soo baxaya.
Yaa baay.
Abbaaya, meeqa sanaa jirtaa?
Ninka isma aroosin, ninka isma aroosin ku tiri.
23 abaa 24.
23 ay jirtaa.
23 ah ee adigaaba baby ahee.
Adinka aamusa bal horta, gabadha hal halaa loo weydiiyo kulli waa iska
Waan daadinaa, waan daadinaa. Ninka isma aroosin ku tiriba.
Bointiga annaga kasoo gurayna, dadkan kamaba guri karaane.
Maya.
Abaa.
Lama rabo, dhegeyso.
Silaca.
Daahir, ani ma wareystaa?
Maya, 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 ha wareysane, dhegeyso. Waxyaabaha qaar dhiiqay noqonaya, laakiin waxay ku tiri ninka isma aroosin, haddaa fahmi kartiin.
Meesha uga hara, meesha uga hara bes. Naga daaya.
No comment.
Meelahaas uu ka helay cidlada, ma faham.
Haa, meel cidlo haddaa wa dhahoyaa, anigu meel cidlo igu hel, laakiin aabbo fiicana iguma xumeynin, maxaan dhihi jiray.
Marka ninkaas dib dambe dib dambe ma xiriirteen?
Tan macnaheeda maxaa waaye? Kumuu mehersanin.
Ma iska dhaaf, hanaya hana iska dhaaf.
Iyadaa caddeynaya, suga maxaa?
Muxuu mehersaday? Cidlo iga helay ku tiribe.
Muxuu mehersada ninka?
Maya.
Ninka muqaabilka eh.
Maya. Maya.
Waa ismehersanaaha.
Mehersanay dhahdeen.
Afkay
Bis mehersatee mise waraq caadiya?
Waa ismehersanaaday.
Ah. Hadda ninka mataqaana meel laga helo?
Ninka cunugta dhalaa?
Haa.
Ma kahay meel laga hela ma aqaan.
Anaa ku sheegaya gabadha oo hooyadeed markay dhimatay kadib qalbada jabta weeye, ee aabbaheeda u fiicnaa oo maaweli jiray, aabbaheena uu ka dhintay.
Hantidiisana waa lagaga dhacay, waxaa caawa haa iyo
Cunugta meeqa sanay jirtaa, Daahiro? Meeqa
Ay, aabbaha Allah u naxariisto.
Marka adi waxaan rabaa inaan
Ma dareemin aaba intuu igu noola, hooyanimo ma dareemin been.
Ma jirtaa lacag haddii lagu aruuriyo aa ku shaqaysan karto oo dhigi karto lacagta ha lii aruuriyo waa ku shaqaysanaa, ma jirtaa?
Adeer, haa, waan ku shaqaysanaa, aniga qof shaqo badan baa waan ku shaqaysan adeer.
Meeqa camal?
Ani shopping baa shopping haddii wax fiican oo la waxaana jiro shoppingka, xagga shoppingka kan ku fiican ahaa. Xagga shoppingka.
Dukaamay ka wadaa.